Xeebaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa maalmaha nasashada ee Khamiista iyo Jimcaha u soo dalxiis tago dhalinyaro badan, kuwaas oo doonaya in ay waqti kula qaataan asxaabtooda. Dadkan u soo dalxiis taga xeebaha ayaa isugu jira ciyaal, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo u soo aada badda in ay ciyaaraan baloon, dalxiis, sawiro iyo jimicsi si ay caafimaad u helaan. Qaar ka mid ah dhalinyarada ku sugnaa xeebta oo aan la dhexmarnay mikrofoonka ayaa noo sheegay in maalmaha ay fasaxa yihiin ay badda u soo aadaan dalxiis ahaan, halkaasna ay asxaabtooda waqti kula qaataan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Warsame Cabdirasaaq Maxamed. Waxaan u soo aaday badda Liido si aan macnihi jawi degan ugu qaato, sawiraan. Dadka inta badan waxay u yimaadaan dee balooni inay waxaas ciyaaraan, laakiinse anigu waxaan u soo aaday saakown inaan magaranaysaa dee ku dalxiiso, sawirana aan ku galo. Intaasuu baan u soo aaday. Wallaahi markii ugu horreysa un keliya mooyaane maahee, wakhti badan waa nimid, laakiinse dee inta badan sidaas uma soo gaaro, laakiin maalinta Jimcaha oo kale waan imaadaa.
Waxaan damaashaad u soo aadaa xeebta Liido labada maalin, Jimce iyo Khamiis, ayaan asxaabteyda balooni la dheelaa iyo dabaal iyo intaasaan usoo aadnayo.
Magacaygu waa Cabdinaasir Ismaaciil Cabdi. Maanta badda aan iska joognaa, baddaa waqti iskaga qaadanaa. Waa maalin Jimco ah, marka asxaabtayda waqti la qaadanaa. Dad banooni ciyaaraan, dadna waa badday dabaalanayaan, dadna way aalamiindanaan. Marka maalin Jimco iyo Khamiis unbaa fasaxaysanaa, aan iska imaanaa. Ani ahaan waxaa u soo aaday inaan dawaasho banooni ilaa iyo 8 saac ilaa 9 saac aan iska dawaasho. Hadda 3 saac, laakiin asxaabteyda waqti iskaala qaata hadda ilaa inta dadka imaanayaan.
Waxaan joognaa xeebta Liido oon maanta baashaal u imaanay. Waad u jeedaan dhammaan in la wada baashaalayo. Anigana hadda xeebtan ka soo baxay, warbaahinta saasaan oola kulmay. Waxaan halka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, dhallinyaradeeda, maamulkeeda iyo maalin Allah keenay oo Jimco ah halkaan ku baashaalno. Maalintan waa imaanay, laakiin Jimcaha u badnaa.
Halkan waxaan u imid dalxiis. Waxaan imaadaa maalinta Jimcaha keliya. Inta kale arday baan ahay. Waxaan dhigtaa iskuul magaalada Kismaayo ku yaalo. Iskuulka magaciisa waxaa Juba Primary and Secondary School. Maalmaha kale ma gelinka hore waan gelinka dambe waan shaqeeyaa, gelinka hore wax baan bartaa, iskuul baan dhigtaa. Waxaan dareemaa farxad, waayo asxaabta ayaa la qaadanaya waqti.
Waxaan joogaa saakay xeebta Liido. Waxaan u imaaday saaka inaan meeshaan jimicsi aan ku sameeyo iyo in sawiraan aan ku galay, inaan badda ku dabaasho. Saaka oo Jimcahay tahay, dhallinyaradoo dhan isku wada imaadeen badda. Waan degannahay magaalada, deegaan ku nahay, maalin walba waa imaanaa, laakiin maalinta Jimcaha maalmaha kale way ka duwan tahay. Waxay ugu dugan tahay waa maalin Jimco, dhallinyaradoo dhan ay ka mashquulsaneen shaqo iyo waxbarasho aysan jirin. Waa maalin la baashaalayo oo dhallinyarada dhan isku imaanaya.
Leyla Cumar Cabdulaahi, Jubbaland TV, Kismaayo.